Ciyaartii u dhaxeysay Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waa la kansalay iyadoo ay daqiiqada yar ay dhiman yihiin ciyaarta. Garsooraha gacantiisii waa ay ka farabaxsatay ciyaarta oo waa uu sii wadi waayey. Qalalaaso ka dhacay ciyaarta maanta gudaha garoonka iyo garoonka banaankiisa. Sawirka qaldanaa ee maanta ka baxay Stadio Muqdisho, muuqaalkii qaldanaa mise sawirkii qaldanaa maanta uma roona qalbiyan markii aan ka hadalno. Maanta isboortigeenii dalka iyo qaluubteenii uma wanaagsana in maanta adduunka sawirkaas qaldan oo gaaro mise dadka asaageena ah oo diriskeena ah. Isboortiga waa isbakti, waa istixgelin, isku qadarin, isdhexgal bulsho, waa mideeyaha dhalinyarada Soomaaliyeed mise dhalinyaro kastoo adduunka ku nool. Ma ahan isqabiileysi, ma ahan in maanta aan isku cadowsano, ma ahan qofka aad dhaawacaysid waa wiil walaalkaa ah oo Soomaali ah, garsooraha aad dhaawacaysid waa garsooro Soomaaliyeed oo maanta adiga ku difaacaya sharaftaadii huban. Maanta sawirkaas qaldan aad baan ugu xumaanay haddii aan nahay bahda isboortiga jecel. Waa ka dhiidhinaynaa, maxaa yeelay mar kasta waxaa jecelnahay isboortigeenii inuu horumaro, dhalinyaradeenii inay la jaan qaadaan adduunka maanta waxa ka jira. Adduunka kubadda cagta adduunka waa daabatiin oo habeen iyo maalin waa la socotiin, shuruucyada degsan waa lala socdaa. Maanta garsoore in lagu qeylin karin, garsoore in wax lagu tuuri karin, garsoore wuxuu bixiyo inuu baxsan yahay oo cid aanan ka daba hadli karin. Maanta qalalaasaha wuxuu ka bilowday annaga waa ognahay oo waan daawanaynin, lagalama sheekeyna. Haddaanan garoonka tegin waa daawanayna ciyaarta. Horta intaanan la gaarin taageerayaasha gudaha garoonka ka bilaabatay. Ciyaartooyda maanta aad bay isku raadsanayeen dhan fooda markii la dhaho. Roosooyin afaraa la bixiyey ciyaarta maanta, roosooyin afar gaarayo ciyaar gudaheeda in afar roose la bixiyo waxay ku tusaysaa ciyaarta in ay ahayd ciyaar aad iyo aad u fitnaysan inay ahayd. Maxaa yeelay maanta garsoore Maxamed Soomaali ciyaarta waa xakameyn waaye. Garsoorihii labaad ciyaarta waa la dhaawacay, taageerayaashii waa isku jeesteen, garoonkii ciyaarta waxay u socon waasay dhagax. Waxa maanta sidaas yeelayana waa dhalinyaradeenii Soomaaliyeed. Waxa ay maanta banadayaanna waa ciyaaraheenii Soomaaliya. Maanta kuwa horumarin lahaa, maanta kuwa ciyaaraha maanta dhadhan iyo cusbo u yeeli lahaa waa iyaga. Haddee maanta iyaga saan u galayaan, yaa waaye qofka kuu qurxinayo ciyaarahaagii? Yaa waaye qofka garab istaagga aad ka helaysid oo maanta wiilashaada u sacbinayo haddaadan adiga ahayn? Isboortiga ma ahan iska xifaaltameen, isxifaaltameen iyo mucaarad waa jiraa, laakiin 90-kaas daqiiqo af kale waaye waxa lagu dagaalamo ee maanta laisku xifaaltameeyo. Waraa adduunka in garsoore loo fafagtay iska dhaafe, hadda shuruucyada adduunka lagu soo kordhiyay waxaa ku jira garsooraha in laba kelmad xataa laacibka uusan dhihi karin. Maantana laacibiinteena Soomaaliya garsooraha loo fafakanaa, aa laga celcelinaa jiid qabababa qabababa qabababa. Nin kasta oo garoonka ku jira wuxuu iska dhigaa inuu midka midka kale ka xoog badan yahay. Garsoorayaa laga celcelinaa. Garsooraha waa qiimaha ugu weyn ciyaartaas, waa ninka labada u dhexeeya labada tiim iyo taageerayaasha u dhexeeya waaye. Laacibka roose markii la siiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu bannaanka si nabad oo ugu baxo, asigoo aan wax khalalaaso kicinin, asigoo wax fidno aanan kicinin. Labada tababare roosooyinaa la siiyey oo Cabaas iyo sidoo kale, inkastoo maanta oo maqnaa tababaraha Banaadir Daadir Amiin, laakiin Banyaa ayaa waday naadiga Banaadir, asigana roosaa la siiyey. Labada tiimba ku-xiyoonadooda ayaa matalayay dhanka iyo tababarnimada.
Videogan waxaan ugula dan leeyahay waxay tahay aan u duubayo maanta aad iisoo xanaajiyey sawirka xun ee maanta ka baxay Stadium Muqdisho. Waxa i gubaayo maanta, i xanuunjinayo, waa sawirka qaldan iyo weji xumada maanta ka dhacday Stadio Conis. Waa midda i xanuunjisay maanta inaan video soo duubo igu qasabtay. Aniga wiil kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliyeed oo ciyaartaas matalayo, aniga waa ii sameeyiin. Inkastoo Banaadir aan wato, haddana magaca Soomaaliya aan wadaagnaa. Cid maanta cid iiga xigsan karta ma jirto. Kulli saamay ii yihiin, waa wiilasheedii, tababarayaashan waa tababarayaasheenii. Marka isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa nabad, waa mideeyaha dhalinyarada, waa qurxiska waddanka. Haddii annaga sidaan aan u dhaqanno, simeen annaga asaageena aan la tiigsanaynaa? Shimee annaga asaageena aan gaaraynaa? Shimee annaga aan horumaraynaa? Shimee annaga laba tilaabo oo annaga aan maanta asaageena aan ku gaari karno aan qaadaynaa? Wejigaan xun intii aan nagala gudbinayo, fadlan tan maanta ka dhacday Stadio Muqdisho in aysan soo laabanin. Dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed aan videogan u diraya, hadduu tagay iyo hadduusan teginba, fadlan waxaa idinka codsanaya videogan waxaan jeclahay inuu meel dheer ii gaaro. Ilaahay dartiis iigu share gareeya, Ilaahay dartiis iigu share gareeya, dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed iigu share gareeya. Way ii dhibaysaa maanta isboortigeeni dalka inuu sidaas ka dhex dhaco. Maxaa yeelay qofka aad dhaawacaysid waa walaalkaa, qofka ciyaaraya waa walaalkaa, garsooraha maanta dhaawacaysiin waa garsoorihiinii, waa magaciinii iyo sumcadiinii ayuu huban yahay. Fadlan, fadlan qurxiso waddankaagii, fadlan qurxiso isboortigaagii. Soomaalinimadaa naga badan, aan iska dayno waxyaalahan isqabqabsiga keenayo ee qabiil hebel iyo saan waaye iyo aniga kanaa xigaa iyo kanaan xigaa iyo. Isboortiga qabiil ma soo galo, isboortiga qabiil ma soo galo, waa ka mamnuuc isboortiga qabiil, waa isdhexgal bulsho waaye. Marka fadlan videogan ii share gareeya, asxaab badan soo u gaaro. Aad badan u mahadsantihiin inta maanta wax ku noqotay garoonka, inta ku dhaawacmatay, inta khalalaasa ku kicisay, kulli waxaan leeyahay Allaha booga dhayo, qalbigana Allaha usoo hanuuniyo. Inta foodada jecel ee maanta qalbiga hadda wax qurux badan Allaha usoo geliyay qalbigooda ayaan leeyahay. Marka aadaa u mahadsantihiin, intaasaa rabay inaa idinka dabageeyo. Marka fadlan videoga ii share gareeya si oo meel dheer u gaaro.